Asalaamu calaykum asxaabta quruxda badan, kusoo dhawaada xalqadii labaad. Intaan ii bilaabin saaxiibayaal, waxaan idin dhahayaa video like noo saara, haddaa channel ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaa noo joogta aad iyo aad u mahadsantahay, waayo dhiirgelin ayay noo tahay. Qaybteen hore waxayna joogtay atriisada oo sheegaysa inay tahay xaaskiisa. Kadibna Atore ayaa weydiinaya atriisada sidoo dhaawacan ii soo gaaray. Atriisa markii waxay bilaabaysa leeda dhaawacan wax kale ma kuu soo gaarin leeda, ani adaa is dagaalanay leeda, sidaas la ajligeeda adiga waxaa soo qaadatay leeda baabuurkaaga, waxaa rabtay leeda inaad baxdid, sidaasina wax u dhacaynaya leedahay. Markuu halaas maqlo wuxuu bilaabaya inuu dhaho waayo hoo dhaya wax kale ma ii sharxi kartaa? Micnaha wuxuu dhahayaa dagaalkeena oo dhahaya waxaa rabaa oo dhahaya inaa kuraalgeliyo oo dhaha hadaa kaa qaldana. Balse Atriisa waxay bilaabaysa dhahda maya leeda, saas maanaya leedahay, anaaba kaa qaldana leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay fikirta Atriisada iyadoo u sheegayso isjeji leeda gacli. Waxayna bilaabaysa dhahda ani maalintaas inaan kuu qaylimayna leedahay, haddaa maalintaas aan kuu qaylinayn leedahay saacan sil ma gali lahayn. Kadibna Atora wuxuu bilaabay inuu dhaho ani waxaa xanuun oo dhaha madaxa oo dhahaya, waxayna ma fahmin oo dhahaya. Balse Atriisa sida loo sheegay waxay bilaabaysaa inay jirin ay gasato, waxayna bilaabaysaa dhahda iga raali ah way leedahay, qaladkeyga way leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa Atriisa inay is oosiiso. Atora markuu arko wuxuu bilaabay inuu aamusiyo, waxaana isku dayayaa inuu haddartaan u qalbi qaboojiyo. Waxaana arkayna Atriisa inay arkayso Atora haddartaan oo naxariisanayo. Atriisa yaab indhaha soo harayo, waxayna bilaabaysaa dhahda qalbi dhagax ma haddar ii naxariisanayo leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa ilintii inay sii wadato, balse Atora wuxuu sheegaya inay aamusto, waxaana bilaabay isjiji oo dhaya wax kasta oo dhaco dhaya wax qoran ayay ahayd oo dhaya. Atriisa sidaas uu sheegaya, wuxuuna bilaabay inuu qalbi u jejiyo. Dhanka kale waxaan arkaynaa Atorina gacan yariis wuxuu bilaabaya inuu guriga ka raadiyo, wuxuuna ogaanayaa inuu guriga joogin Mr. Nich, halkaasoo bilaabaya inuu u welwelo, wuxuuna bilaabayaa inuu u qayliyo Mr. Nich. Balse waxaana arkaynaa mobilkiis markuu waa in la qabanayn. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu fahmo inay wax qaldan yihiin, wuxuuna isweydiinayaa Mr. Nich intoo ka baxay oo dhahaya, halkaasoo bilaabaya inuu dhaho Mr. Nich hal mar see lagu waayi karaa oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu xasuus galay, wuxuuna soo xasuusinayaa Mr. Nich inuu u sheegay in hadduu isi og waayo ama wax ku dhacaan inuu warqadan oo kala furo. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho basqadana ku dhigo oo dhaha waqtigaas ayaa furi kartaa. Kadibna waxaana arkaynaa gacanyara inuu bilaabo dhaho mudan maxaa jira oo dhahaya, waxna makuu dhacayo oo dhahaya. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho waayaho dhahaya, haddii lagu waayo oo dhahaya aniga ayaa furay oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa isoo la kaftama inuu bilaabo dhaho Mr. Nich meel kasta gesid oo dhaha anaa kaas soo saara oo dhaha baqin oo dhaha ani maxaa oo dhaha saaxiibkaaga oo dhahaya. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu hadartan uu soo xasuusto warqadii. Kadibna wuxuu bilaabayaa warqadii inuu kala furo, waxaana ku qordhan hal saac oo dheer waa inay joogtaa. Dhan kale waxaana arkaynaa hadarta Mr. Nich kuwan shaqaalihiisa oo joogaan shirkadda waxay bilaabayaan inay jafaan gabadhana. Arkayna inay bilaabayso dhad Mr. Nich maana leedahay qof qoslo, waxayna bilaabaysaa inuu sheegto inuu jecel oo gelin, waxayna bilaabaysaa leedahay maaragtayna leedahay isoo gacaliso u wato. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahday ninkaas leedahay qalbi dham ku yaalo ee leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahday ayaanta xoog inuu saaro waa leedahay, waa inaas ilaalinaya leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan ee leedahay, qof walba inuu iska keenaya leedahay lacagtoo baxsaday. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay lacag ka baxsadeen. Waxaana arkaynaa in fariin loo soo diray, waxaana loo sheegayaa Mr. Nich inuu soo gala shirkadda. Markay maqlaan waxaana arkaynaa inay bilaabaan inay naxaan, waxaana loo sheegayaa qolka fadhiga inay isku diyaariyaan. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaantood inay bilaabaan baastada inay qariyaan, waxayna bilaabaan inay fadhiistaan. Mr. Nich ayaa soo galaya, waxayna bilaabaan dhammaantood inay kala rooraan. Kadibna waxaana arkaynaa Xaliimada inuu bilaabo inuu waco, waxayna bilaabaysaa dhahdo ay dhamaato maanta. Kadibna waxay u doonaysaa kafee, halkaasaana arkaynaa inay u keenayso. Markii waxuu bilaabayaa inuu dhadhamiyo kafeeya. Markii waxaana arkaynaa u dhadhamiyo inuu keliwaanayo kafeeya, waxaana u sheegayaa imise sana inta joogtaa. Waxay u sheegaysaa inay joogto 2 sano. Kadibna waxuu bilaabaa inuu dhaho waqtiga ugu dhamaado oo dhaya, waxaan u malaynaya oo dhaya haddaa sidan kusii socotay oo dhaya shaqada ma ka shaqey doontid. Kadibna waxay bilaabaysaa inay kalaali geliso, wuxuu dhahayaa yaa qolka shirka baasto ku cun ku dhaho dhaya. Kadibna waxay bilaabaysaa dhada mudan mar kale magaciisa leeda maanta waa qaldooneen iska cafi. Kadibna waxaana arkaynaa dhammaan shaqaalaha dhan inuu isku yeerayo qolka shirka, waxayna imaanayaan meeshaas. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabaa inuu dhaho dhammaantiin waa dhantiin oo malaynaya oo dhaya. Balse waxaana arkaynaa inuu hal qof ka maqan yahay. Wuxuu bilaabaya inuu dhaho qofkaas ay sugayna oo dhaya intuu ka imaanaya. Waxaana arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inay aad u baqayeen. Waxaana imaanaya saaxiibkiisa. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabaa dhaho waa soo dahday, balse saaxiibkiisa ayaa bilaabaya inuu kalaal geliyo dhammaantooda. Halkaasaana arkaynaa Atora inuu bilaabaa dhaho wuxuu rabaa u malaynaya oo dhaya Mi inuu wax nii soo jeediyo. Dhammaan shaqaalaha waxay bilaabaan dhaha maxaad soo jeedi rabtaa Mi? Waxay ogyihiin Atooraha qofka gacan ku dhiga bis inuu yahay. Kadibna Mi ayaa istaagaya, wuxuuna bilaabaa inuu u sheego shirkadooda haddarta in hadda qandaraas ay ku guuleysatay, qandaraaskaas oo ah qandaraaska Afrika. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho alaabtiin hadda kadib waxaan u oofi doonaa dalka Afrika. Kadibna waxaan arkaynaa dhammaantood inay bilaabaan inay ku farxaan. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho lacag fiican ayaa kasoo xaroonaysa, balse Atora ayaa ku xanaaqaya isagoo dhahay wax kale may sameeya oo dhaya wax gaar oo dhaha wax kale inaad u sheegtid, balse xaaladda ayaa ku xumaanaysa. Wuxuuna bilaabaa inuu dhaho waxaa rajeynaya oo dhaha shaqaale cusub inaan qaadano. Kadibna waxaan arkaynaa shaqaalaha dhammaantood inuu bilaabo inuu kala diro Atooraha. Markiiba wuxuu bilaabay inuu la hadlo Miyi, wuxuuna bilaabay inuu dhaho fursad ayaan ku siiyo oo dhaha maxaa u hadli weysay? Miyi ayaan arkaynaa inuu bilaabo inuu hadartan oo dareemo Atora inuu wax kasta ogaaday. Wuxuuna ka codsanayaa in muddo uu siiyo jaanis ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho lacag walba inaa gudaya oo dhaya, balse Atora ayaa u sheegaya dadkaas inuu heshiis ula geli doono. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waqti ayaa ku yar oo dhaha lacagta waa inaad meeshaas ku celisaa. Waxaan arkaynaa Atora inuu baabuur raaci rabo, inuu arkayo inuu Miyi soo fiirinayo, wuxuuna bilaabay inuu soo fiiriyo Miyi. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu daaqadda u daayo, wuxuuna dareemayaa Atora inuu halis badan yahay. Kadibna wuxuu fahmayaa Atora inuu khatar ku yahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waddada waa inaa kula leexiyaa. Halkaasaana arkaynaa inuu bilaabay nin gangis inuu wuxuuna u sheegayaa inuu howl u qaban doono. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu Mr. Nich waa inaa ka takhalustaa. Dhanka kale waxaana arkaynaa askari inuu imaanayo Atriisada, wuxuuna bilaabay inuu weydiiyo yaabaa oo dhaya qofka shil geliyay, balse waxay u sheegaysaa inay aqaanin. Kadibna wuxuu weydiinaya adiga oo tahay, waxayna u sheegaysaa inay xaaskiisa tahay. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu Atora soo fiiriyo. Waxa la Weydiinaya inuu ogyahay in kale. Kadibna waxay bilaabaysaa 2 daqiiqo sugay leedahay. Waxay bilaabaysaa inay kasoo tagdo. Atore ay u sheegaysaa inay si hadartan usoo noqon doonto. Waxayna bilaabaysaa inay u keento okiyaalaan. Kadibna waxaan arkaynaa Atore inuu arkayo wax u dhow. Waxay bilaabaysaa in hadartan dhow kusoo noqonaya. Kadibna wuxuu bilaabay inuu macsalaamiyey. Waxaan tusayaa saldhiga. Markiiba waxaan arkaynaa inuu joogo Guu. Waxaan arkaynaa in la weydiinayo in hadartan labadooda kiiskooda uu adeeg yahay, balse hadartan la gali doono. Waxaanu bilaabay inuu dhaho 2 shay haysatiin oo dhaha, marka koowaad inaad lacag dhiibtiin oo dhahaya ee inuu ogaanin warbaahinta. Gabadhan ayaa soo boodaysa, waxayna bilaabaysaa dhahda ani mar bay leedahay waalidiinteeda inay ogaadaan. Kadibna waxaan arkaynaa Guu inuu bilaabay inuu codsado in hadartan joornaalka uu soo sawiro labadooda. Waxaan arkaynaa inuu bilaabay saaxiibkeed inuu ka xanaaqo, waxaanu bilaabay inuu u bootiyo Guu. Halkaasaana arkaynaa dagaal inuu ka bilaabmay. Waxaana arkaynaa Guu in la tusiyo tabartiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Atrise inay la hadlayso taliyaha. Taliyaha waxaan ogaanaynaa xoogaa ayaantan lacagta inay kasoo dahday. Atrise waxay dareemaysaa in kista u baahan yahay, waxayna bilaabaysaa in dhaha tali kistaan qabsay leedahay. Waxaan kaa rabaa leedahay qofkii leedahay Mr. Nijina ay soo gaadhay leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda waa kana leedahay canjaladan, waxaan ku duwanay leedahay falaaskan wax walba xog ah. Dhan kale waxaan arkaynaa saldhig la isku qasay. Atrise waxay bilaabaysaa inay soo gadiso, waxayna arkaysaa Guu hadartan la dili rabay. Waxayna weydiinaysaa gabadha adiga ayada leedahay, balse waxay bilaabaysaa inay iska dhigto Atrise oo saaxiibadiisa. Waxayna bilaabaysaa leedahay jecliyey waay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu imaanayo askariga, wuxuuna bilaabay dhaho yaasaan u qasoo dhahay saldhiga. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo dhaho sawir aan laga qaadayo oo dhahay, wuxuuna sheegay xafiis inuu jirin. Kadibna Atrise waxay bilaabaysaa sawir diyaar ah unaana leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahday inaan meeshan ka tagnaa rabnaa leedahay buuti taliya. Isla markii waxaan arkaynaa Atrise markii wuxuu bilaabaysaa inay dhahdo isku soo dhawaada leedahay, waxaa la rabaa leedahay sida loofka camal inaad samaysiin. Kadibna waxaan arkaynaa Atrise inuu sheegayso in sawirka beri joornaalka uu soo dhiji doono. Kadibna Atrise waxaan arkaynaa inay bilaas meesha kasoo tagdo. Dhan kale waxaan arkaynaa ninkan gangiska inuu imaanayo, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo mi maxaa u dili weysa oo dhahay ka uu sii weysa, laakiin wuxuu bilaabay dhaho ada lacagta fiican maba isiin oo dhahay, lacagta ii dhamaystir oo dhahay, anaa u tagay oo dhahay isbitaalka soo dilay. Markii waxaan arkaynaa inuu ka xanaaqayo, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho waayo oo dhahay anaa ku siinayo. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu guriga ka baxo. Waxaan arkaynaa guri inuu ku qarxinayo. Halkaasaana arkaynaa inuu ku dhimanayo. Wuxuu bilaabaya in meesha kasoo tago. Dhan kale waxaan arkaynaa Mr. Nijo meeshaan joog. Wuxuu bilaabaya marada inuu qabsado, laakiin wuu qabsan waana. Kadibna wuxuu bilaabayaa xoogaa inuu ku dhibaatoodo. Intuu ku dhibaatoonaya arkaynaa Atrise inay ku qoslayso, waxayna bilaabaysaa inuu ku raaxaysato iyadoo dhoola cadeynayso. Kadibna waxay bilaabaysaa in hadeertan ay aragto Atorasa u raaxaysanaya iyo jawi degan oo ku jiro. Isla marka waxaan arkaynaa arrinta xasuusnay soo gelinaysa Atrisada, waxayna soo xasuusinaysaa waqtigii Atora ay guriyadiisa ay dooranaysay. Waxay bilaabaysaa inay ka salaydo maadaama ay ku dhacday Atrisada 11 jeer. Asxaabteeda waxay bilaabayaan mar walba inay ku kaftamaan ay Atrisada ay ku kajimaan, waxayna bilaabayaan inay ku qoslaan Atrisadena. Waxayna bilaabayaan inay dhahaan saaxiib iska bedela leeyahay. Waxayna leeyahay macalinkaas ujeedada leedahay ma qosla leedahay. Kadibna Atrisa waxay leedahay saaxiib anaa ku qosl sii karaa leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo balan iga qaada leedahay saaxiib inaa ku qosli kartid. Atrisa waxay bilaabaysaa dhahday ani ma taqaantiin leedahay, waxa macquulan macquul ayaa ka dhigaa leedahay. Waxayna bilaabaysaa leedahay aniga waxaan jeclaystay waan jeclaystay leedahay, waxaan rabaa leedahay waa inaa helaya leedahay. Kadibna Atrisa waxay leedahay ani waxaa leedahay gabar aqli badan leedahay, waana i arki doontiin. Waxay u imaanaysaa atoorahayna Mr. Nija ayay bilaabaysaa inay salaanto, waxayna ka codsanaysaa inay siiyo warqadeeda, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho imtixaanka mar kale ayaa ku dhacda oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu kusoo tuuro warqadeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa inay qabsato warqadeeda iyadoo u sheegaysa jaanis kale isii leedahay, waxaan kaa rabaa leedahay, waxaa rabaa leedahay inaa ii sheegtid leedahay, waxaana mar walba oo kuliyadaada ugu dhacay leedahay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho adiga wax ma baratid oo dhaya, waa inaad dadaasho oo dhaya. Marka mala yaabo oo dhaya imtixaanka inaa ku dhacid oo dhaya. Wuxuuna sheegayaa ardaydeeda haddaad rabtid oo dhaya inaad dartaan aa ku siiyo oo dhaya shahaadadeeda, waxaa kaa rabo oo dhaya inaad dartaan imtixaan ku baastid. Atriisa waxay bilaabaysaa leedahay igu leedahay kaalinta koowaad ayaa galaya, balse wuxuu bilaabay inuu dhaho hadarta waa inaa iga tagdaa oo dhaya, waxaa rabaa oo dhaya inaa imtixaan aan saxo dhaya. Wuxuuna sheegayaa in hadartaan uu leeyahay xiisad. Atriisa waxay bilaabaysaa inay baryado, laakiin waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho hadalku uu xiran yahay. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu imaanayso hooyadeeda, waxayna u sheegaysaa markii 11aad inay dhacday, balse maamada ayaa bilaabaysa inay dhiirigeliso. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay gabadheeda inay welwelin. Kadibna waxay leedahay hooy majeedaa leedahay madaxayga waa igu erabay leedahay, timihii dhulkay usoo daadarmaa. Laakiin hooyada ayaa bilaabaysa leedahay gabadhay timo aniga badan haysata leedahay, iska daa leedahay, ha soo go'ana leedahay, waxayaa baranaysaa. Waxayna bilaabaysaa inay u sheegtay Atriisadina in ay tahay gabadheeda gabadha u aqli badan. Waxayna bilaabaysaa leedahay waa guulaysan kartaa leedahay, laakiin qorshe ku haya leedahay gabadheeda kaaliya leedahay, marnaba inaan ii jabtid maahan ay leedahay, wax walba oo dhaca waxaa kaa rabaa leedahay gabadheeda inaa hore u dadaasho leedahay, imtixaankaas aa geshida leedahay, macalin kale waa inaad sasabataa leedahay gabadheeda. Atriisada hooyadeeda aad ayay u jecleyd gabadheeda, waxayna bilaabaysaa leedahay gabadheeda waxaa u baahan leedahay macalinkaas markuu ku arkay leedahay casli ilaabaan inaa u dhigtid, waxaana kaa rabaa leedahay inaad ku qosolsiisid maadaama maqlay leedahay macalinkaas inuu qoslin. Kadibna waxay bilaabaysaa microphone inay soo qaadato iyadoo ka baryayso macalinka inuu cafiyo, balse Atoren waxaan arkaynaa dhega inuu gastay. Waxaana bilaabaya in hadartan uu sii wato cashirkiisa. Atriisa markay aragtay Atora qorshaheeda koowaad inuu hadartan uu ka fasalmay, waxay bilaabaysaa in hadartan ay adeegsato qorshaheeda labaad. Waxayna bilaabaysaa in Atora lugaha ay ka qabsato. Atora wuu jiidaya, wuxuuna bilaabaya inuu dhaho lugahayga oo dhaya, wuxuuna u sheegaya hadartan inuu daaqsan yahay, balse Atriisa waxaan arkaynaa inay bilaabayso inay baryado. Wuxuu bilaabaya inuu iska fujiyo Atora, wuxuuna u sheegaya Atriisa in hadartan ay dadaaso. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa inuu Bilaabay inuu ka tago Atora. Waxay bilaabaysaa dhadhaa nagama yaabo leedahay inaa isdhiibo. Waxayna bilaabaysaa Fiyoore inuu keento. Atora wuxuu bilaabay Fiyoore inuu fiiriyo, waxaan ogaanayaa Atriisa uu keentay. Kadibna waxaan arkaynaa inuu qabanayo Fiyoore warqadda uu soo qortay, maba la akhrinayo, waaba la tuuraya. Sidoo kale waxaan arkaynaa Atriisa in hadda u imaanayso Atora cunto cunay. Waxay bilaabaysaa cuntada uu jeclaa inay u keenayso. Waxay leedahay cuntada jecleeda kuu keen, balse Atora wuu diidaya, wuxuuna sheegay cuntada inuu cunin. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho saacan ka bilaabto dhaa cuntada ma jeceliyo oo dhahay. Atriisa intay hatay bilaabaysaa inay kasoo tagto. Waxaan arkaynaa xiisada inuu sarxay Atriisada iska hurdaysa maadaama ay daalneyd, balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo inuu cashirkiisa iska wato. Markuu cashirka dhamay, wuxuu bilaabay inuu u sheego ardayda inay soo diyaariyaan. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho dad qaarkood ha noqonin oo dhahay imtixaanka ku dhacan mar walba oo sanad walba meeshaan fadhiya, ma jecli oo dhahay ardayga inuu isoo noqdo. Balse waxaan arkaynaa Atriisa inay ogaanayso inuu iyadu ku dhaga hadlayo. Markuu sidaas ku dhahay, Atriisa aad ay u xanaaqaysaa. Waxay bilaabaysaa Atora inay u gediso qisadiisa. Waxayna bilaabaysaa dhahda adigu waa soo dowroori jirtay leedahay, waxa ay leedahay macalinkii aan jeclahay. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda maadadaas ay igu soo dhigaysa leedahay, igu soo dhawaatay leedahay, qalbigay ayaa xaday leedahay, anna waan iskaa jeclaaday leedahay. Kadibna waxay bilaabaysaa dhahda waxaa la gaaray leedahay waqtigii daawadan ku sii lahay. Kalkaalisada u keenaysa daawada. Atriisa daawada ayay ka qaadaysaa, waxayna u mahadcelinaysaa kalkaalisada. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa meeshaan joogta in la soo wacay. Waxaana soo wacay Guu. Waxay sheekaysanayaan saacado badan, halkaasaana arkaynaa inay ammaanayso Guu. Atora wuxuu bilaabaya dhegta inuu soo leejiyo, wuxuuna dareemayaa inay wiil la hadlayso. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa markay koolka dhamaysa inay bilaabayso inay gadaal soo fiiriso. Waxayna arkaysaa Atora oo soo jeedo. Waxay bilaabaysaa dhahda inaa hurdaa kuu maleeyay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay karaal geliso. Waxay bilaabaysaa dhahda waxaan malaynaa leedahay sheekada inaa u baahan tahay ku dhamaystiro, balse Atora ayaa bilaabay inuu dhaho qalad maahan oo dhahay ninkaaga joogo oo dhahaya sidaa nin kale ku ammaani kartaa oo dhahaya. Balse Atriisa waxay sheegaysaa inay ka shaqeyso shirkadiisa. Waxayna bilaabaysaa dhahda waa maamuliya, balse Atora wuxuu bilaabay inuu dhaho shaqadaas waa inaad soo tagdaa oo dhahay, waa ani shirkadii aad ka shaqeysaa. Atriisa waxay bilaabaysaa dhahda sidaa wax uga daa leedahay, ani shaqadaas waan jeclahay leedahay. Balse waxaan arkaynaa Atora inuu bilaabo dhaho ani ma arki kari oo dhahay adoo nin kale igu ammaanayso oo dhahaya. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani ma i jeceshahay oo dhaha mise shaqadaas ayaa jeceshahay? Atriisa intaa kasoo haraa waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atora. Qaybtan inta ayay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay, video like noo saar. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa unu joogto, aad ayaa u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina fiicantiin saaxiibayaal, meel walba joogtiin. Aad ayaan ii jeclahay saaxiibayaal. Intaa ku mid doono video kasi badan, waxaan dhahay sidaas nabadgelyo. See you later.